بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Maanta waxaan soo qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, kitaabka magaciisa la yidhaaho Mukaashafatulquluub, oo uu qoray oo uu leeyahay Abu Xaamid Maxamed ibn Maxamed Alghazaaliyi, iyo wixii kaloo aan ku dari karna arrinta Ilaahay inaga waafajiyo insha Allah. Waa quluubta Eebbe ku xidhan weeyaan, waa quluubta Eebbe ka cabsanaysa ee Eebbe ku xidhan wakhti kasta. Yacni qalbiga maaragtay wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood dadka qalbigiisu. Qalbi dhintay waa qofku markuu salaad ka tago, uu soon ka tago, uu xadhkaha goosto oo qalbigiisu uu madoobaado. Qalbi madoobaad baa layahay yaa ku dhacaya, iimaankiisa dan baa daciifaya. Qalbiga labaad waa qalbi yacyacooda weeye, oo marna maaragtay waa kala adkaan baa leeyahay, marna adaa lagdaya, marna isagaa ku legdaya, mar isagaa kaa adag, mar adaa ka adag. Yacni waxaad ku jirtaan maaragtay looltan baad ku jirtaan. Qalbina waa qalbi caafimaad qaba oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta uusan bani aadamku maal iyo xoolo iyo dad iyo dunya midna ayna anfacayn, caruur iyo midna ayna anfacaynin, qofka Ilaahay qalbi caafimaad qaba siiyo mooyaane. Waa qalbiga nuurka ku jira, waa qalbiga caafimaad qaba. Marka arrinteena waxaan ka soo qaadaynaa baabka koowaad oo ah yacni cabsida Eebe. Insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Eebe wuxuu abuuray malag garbihiisa maaragtay qorax ku dhac maaragtay ay ku sugan yihiin, waa garabkiisa, garabka kalena qorax ka soo bax, madaxiisana carshiga hoostiisa, lugihiisuna samada maya dhulka toddobaad yuu maaragtay ku hayaa. Marka qofkii aan igu salida, ama ha noqdo qof dumar ama rag ha noqdo, ahay malagaasaa maxay ahayd Eebbe u weydiinaya dembi dhaaf, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Xukamadu waxay yidhaheen jidhka caafimaadkiisu waxa weeye cunto yar, nafta caafimaadkeeduna waa dembi yar, diinta caafimaadkeeduna waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu salliyo. Marka hala badsado nabiga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabsida Eebba Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeya waa inaad Eebbe ka cabsataan. Naf waliba waa inay eegto waxay hormarsatay berri. Berri waxaa loola jeedaa qiyaamaha loola jeedaa.
Eebbana ha laga yaabo, ileen wax walba waa ogyahay Eebbe. Eebbe ha laga cabsado oo camal fiican halala yimaado, sawaabtoodana waad helaysaa maalinta yowmalqiyaamaha. Waxaa samaysta baa lagu soo hordhigi oo khayra oo shar ah. Malaa'igta iyo dhulka iyo arlada, dhulka iyo samadaan u jeedaa, habeen iyo maalin, maalinta yowmalqiyaamaha ibni aadamka way ku markhaati furayaan wuxuu sameeyey oo khayra iyo wuxuu sameeyey oo shar ah. Xataa waxaa ku markhaati furaya xubnihiisii. Aahay, waxaa kaloo ku markhaati furaya dhulkii, oo dhulku wuxuu leeyahay qofka muuminkaa wuu igu tukaday, korkaygu ku tukaday, korkaygu ku soomay, korkaygu ku xajiyey, korkaygu jihaadka ku galay. Marka qofka muuminkaa marka waa farxayaa. Isla markaa dhulku wuxuu ku markhaati furayaa qofka caasiga ee gaalka ah, oo wuxuu leeyahay korkaygu shirki ku sameeyey, korkaygu khamre ku cabbay, korkaygu wuxuu ku cunay maxay ahayd xaaraan ku cunay. Ahay, taana wuu ku markhaati furayaa. Mu'minka ka cabsada Eebba ee jawaarixda oo dhan ka ilaaliya xumaanta. Ahay, Faqiih Abuleyth baa wuxuu leeyahay calaamada cabsida waxay ka soo daahiraysaa 7 shay bay ka soo daahiraysaa. Kuwaasaan soo qaadan wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Arrinta koowaad, cabsidu waxay ka soo daahiraysaa carabkiisa. Carabkiisa wuxuu ka ilaalinayaa beenta iyo namiimnimada iyo hadallada xun. Ahay, carabkiisu wuxuu mashquul ku noqonayaa dikriga Ilaahay iyo qur-aanka akhriskiisa iyo cilmiga maaragtay raacashadiisa iyo wixii lamida. Arrinta labaadoo cabsida Eebe qofka muuminka ay u keenaysa waxa weeyaan waxaa ka baxaya cadaawnimada iyo xasadka uu u qabo walaalihii. Ilaan xasadka wuxuu baabi'inayaa xasanaadka, sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi xasadka wuxuu cunayaa xasanaadka sida dabka uu qoryaha u cuno oo kale. Ogow, xasadku wuxuu ka mid yahay cudurrada waaweyn ee quluubta ku dhaca, ee qalbiga ku dhaca. Ahay, waxaana lagu daaweeyaa cilmiga iyo camalka fiican. Arrinta saddexaad waxaa weeye aragtidiisa maaragtay xalaasha iyo xaaraamta iyo cabitaanka iyo wuxuu qaadanayaa waa inay ayna noqonin waxa isaga uu markaa shahwadiisu ay jeceshahay oo adduunyo jacayl ayna qaadin, ee waa inay noqoto wuxuu ku cibaaro qaadanaya. Waa inuu iska ilaaliyo wax alla wixii xaaraan u soo jiidaya maaragtay. Ahay, Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isha ay xaaraantu buuxiso maalinta yowmalqiyaamaha naartaa buuxisa. Ahay, arrinta afraad waa inuu kontaroolo calooshiisa, oo calooshiisa wax xaaraana uusan gelinin. Maxaa yeele dembiga u weyn oo bani aadamka galo waxaa weeye markuu luqmad xaaraana jidhkiisa uu geliyo. Ahay, markuu xabad xaaraana jidhkiisa geliyo waxaa lacnadaya yacni malaa'igta samada iyo kuwa dhulka intaba. Ahay, intaa luqmadda calooshiisu ay ku jirto lacnad baa ku socota. Marka ha la iska ilaaliyo wixii xaaraana calooshaada inay gasho, dhibaatadaasay leedahay. Arrinta shanaad waa inuusan gacantiisa u taagin wixii xaaraana, waa inuu gacantiisa ku isticmaalo wixii xalaal ee khayr ku isticmaalo gacantiisa. Waxaa la Eebba wuxuu abuuray daar aada u quruxsan oo waxa loo nimcay ay yaalliin. Waxaa daartaas maaragtay iskale baa la yidhi dadka maaragtay xalaal quudayaasha ah oo xaaraanta ka taga iyagoo cabsi Eebbe uga tegaya. Arrinta lixaad waxaa weeyaan waa inuusan macsi ugu soconin lugihiisu, waa inay ugu socdaan khayrka iyo sulxiga iyo masaajidda aadooda iyo wax alla wixii khayra. Waa inuu lagu husaa ugu shaqaysta, ayuusan ugu shaqaysanin Dil iyo dhac iyo xumaan. Arrinta toddobaad, daacadiisu waa inay noqoto mid khaalis liwajhillaahi ah, oo ayna noqonin mid istus ah iyo nifaaq iyo ha lagaa sheego iyo ha lagugu ammaano iyo ha la yidhahdo ninku daacad badanaa. Waa inayna noqonin, waa inay noqoto khaalis liwajhillaahi. Wax alla waxaad samaynaysaa maaragtay, markaasay khayr yeelanaysaa, markaasaa lagaa jeesinayaa, markaasaad ku barakoobaysaa aakhari adduunka intaba.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.